Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga mar kale. Qisadeena maanta waxay tahay gabar iskuuley ah ee maanta jeclaatay eedana bardo wiil oo iskuuley ah. Yani dhalinyarada waxaa waaye iskoolka markaas dhiganayo waxaa waaye shukaansiga dhex mara. Marka shukaansigii gabadhii wiilkii way jeclaatay, wiilkiina wala sii waday, yacni isagana waa jeclaaday ma dhihi karay, adiga wala sii waday jaceylkan beenta ah. Gabadhii jaceylkiisa u wadwadeen, u wadwadeen, u wadwadeen, u wadwadeen, adiga waxaa waaye iskuulka waxaa waaye waxay noqotay dugsi sare dhammaad iyo gabagabaa la joogaa. Markaas waxay ku dhahday, ani ninaa isoo doontay, marka nin da-weynna waaye, marka ninka reerkeyga la rabo, marka ninka reerkeyga intuu lasoo waa ogtahay ana adaan ku jeclahay, adna waa i jeceshahay, marka iga soo doon reerkeena inta ninkan laygu darin. Haddaa iga soo dooni weysan waa ku qasbanahay ninkaas inaan ogolaado. Wuxuu yiri, bal hadeertaan bal xala raadinaynaa, orda iska bax. Way soo baxda, gurigay timid. Aabaheed wuxuu soo hordhigay, wuxuu yiri, gabarihii waa dhameysay dugsi sare, jaamacad ninkan wuu ku ogolaa hadaa jaamacad rabtid inaad dhigatid, laakiin bisharad waxaa ah ninkan inaad guursatid, ninkan wuu kuu ogolyahay wax walbo. Ninkan runtii gabadhan mar hore arkooda wuu jeclaaday, wuxuu sugayay inay dugsi sare ay ka dhameyso. Gabadhii wuu jeclaaday, wuuna rabaa inuu guur xalaal guursado, reerkoodana kasoo doontay. Waxa dhan oo talabaadkooda ay rabeen oo dhan wuu ogolyahay, mahar, maxaa la dhihi jiray, sooriyo, adduunyo, wax walba arooska lagu dhigay, gurigiisa, wixiis dhan waa soo diyaarsaday. Gabadhii waxay tiri ninkii wacdaa, way u sheegtaa maalin walba, waxay tirahdaa, adiga seertaa wax nooma haysid miyaa? Aniga saa maxaan suubiyaa? Ani maalin walba kuu sheegayaa, aniga reerkeygii waxay ila rabaa ninkaasaan ku leeyahay, adiga wax ma ii wadid miyaa? Isagana wuxuu leeyahay, ani maxaa haystaa, maxaan kugu guursanaa, maxaan kugu wadaa? Adiga warkasa u wadeen muddo loo wadoodo, loo wadoodo, loo wadoodo, nihaaya marka ugu dambeyso gabadhan reerka waxay soo agjoojiyeen, waxay dhaheen, ninkii kusoo doonanayo ogow, caawa waxaa waaye farantigeliskaaga waa iska ogow. Isagiiya wacday, waxay tiri, ani ninka isoo doonanayo, haddana adaa wax ii haynin, tiri, aniga aabahay madaxiisa hoos ma geyn karo, aabahay hadalkiisaa raacayaa, waa guursanayaa, adaa danaysa waaye, adaa wax noo qabo waaye. Marka waxay tiri, aniga reerkeygii ku gacan seeraayay, ayagaan hadalkooda raacaya, noo kala wadniyo. Bas uma soo jawaabin, shibuu ka yiri. Adi farantigiiskaa la sameeyey, waa la joogay, waxaa la bil hebel, maxaa la dhihi jiray, 20-keedii ayaa guurka dhacayaa. Bishii hebel ahee 20-keedii markii intaan la gaarin ay 10 maalmood ka dhiman tahay, bishii ayaa waxaa la marayaa 10-keedii, 10 maalin markay ka dhiman tahay, arooska la isku diyaarinayo oo wax walba la wadwado, ninkii soo baraarugo, waa xariifkii jaceylka waday hadda iyo wuxuu soo bilaabay iyo gabay qorow iyo jaceyl geeraar iyo adduunyo. Gabadhii markaas waxay tiri, adiga adaa maciiseeysay, aniga guura galaa niyahow, danahaaga raaco, aniga nin ijeclaan helay, ninkan waa nin aniga ijecel, waa nin rabo inuu guursado, guur xalaal iga rabo, adi laakiin nin wax ii haay maba tihidbo. Maalinba maalin soo waday, soo maalin walba gabay gabaygiisa soo diray. Qofkan qof wax jecel waaye oo meelo laga maraayo oo yaqaanaayo, oo hadalka ugu waday, oo hadalka ugu waday, oo hadalka ugu waday. Adiga anahaya habeenkii ugu dambeeyey ee subaxii arooskeeda maalintii ay dhici lahayd ayuu haddana soo markuu soo wax ugu soo qoray ayuu qaban weyse oo taleefonka soo wacay. Markaasuu wuxuu yiri, haye, miya maqlee? Haa, waa ku maqlooyaa, aniga waa ku jeclahuu yiri, inaan ku guursadaan diyaar u ahay, inaan maxay ahayd tolo wax walba sameeyaan diyaar u ahay. Anigu hadda aabbaha kama soo dooni karo, xoolo ma haysta, laakiin waxaan kuu sheegayaa farxadan ku hayaa, hooyaday way dhimatay, gurigiina anaa lahaaday, guriga kaligee waaye, anaa iskale, hooyaday Allah raxmo waa dhimatay. Maxay ahayd tole, waxaa noo soo qabanaa maczuun. Maczuun waxaa la dhahaa sheekh wax nikaaxinaya, sheekh wax nikaaxinaya nuu keenaa, waa sii diyaarinaa, laba shuhuudaan sii diyaarinaa, adiga soo foko, kasoo tag, anaa jeceshahay, ninkaas ma jeclin, adna waa ku jeclahay, kasoo tag meeshay naftaada jeceshahay aad kaala iimo. Gabadhii waxay tiri, waa fikira, fikir mayaa waqti lagu fikir mataa soo bax. Gabadhii taleefonka markay dhigtay waxay istiri, wadnahaaga raac. Caqligeeda ma raacin, waxay tiri, wadnahaaga raac. Wadnaheedii raacday, ciddii dhinacyada iska fiirisay, soo fakatay. Ciddina waxay u malayaa inay guriga ugu jirto ee guursanayso, ee ninkan diyaar u tahay inay guursato. Yaabuu joogaba, waaba laga dhuntay. Fagay soo tiriyey, baskeeda kusoo dhacday, baskeeda kusoo dhacday, say baraf usoo laheeda ninka gurigiisa taqaanaay, albaabkii usoo jukaysay. Albaabkii markuu fakka siiyey, waxay sugaysaa sheekh, waxay sugaysaa laba nin oo markhaatiyaal ah. Yaaba jooga meeshan, qof ma fadhido. Albaabka markay dalaq soo tiri, albaabka qartam siistay.
Markaas waxay tiri, haye, intaa gudaha u gashay waxay tiri, haye niyow, kuraasta waa tanaahi, sheekhay ah, maxay ahayd tolo, maczuunkina ah, fadhiiso yiri, maczuunna waa soo socotaa yiri, sheekhna waa soo socoyahay, fadhiiso, maxaa bismillaahi, maxaa kaa qaldan hadda adoo neeftuuraya timid, fadhiiso, dharkaaga ma soo qaato, boorseeraan soo qaato, waxay tiri dariishada dhinaca kale aan kasoo baxay, saasaan ku imid, fadhiiso yiri, nasoo yiri, waa soo socdaan, taleefon been intuu qabsado taleefonka qaraacayo, way soo socdaan, fadhiiso, hayee tiri. Qoftan waxay u maleysaa ninkan guur xalaal inuu diyaar u leeyahay, nin usoo wado, sheekh usoo wado, markhaatiyaal usoo wado, waxa dhanba uma soo wadaba, laakiin iyada saasay la tahay. Waa baxay, cabitaan u keenay, cabitaankeeda adduunka ugu soo taro, gacanta ka saaray cabitaankeeda, wiw isku siisay, meesheeda ku soo xisay, waa ka danayste, shaqadiisa ka qabsaday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Shaqadiisa markuu ka qabsaday, aabaheeleysaa u jiiftay, ee u tiili, ee u tiili, ee u tiili, habeenay noqotay, ee u tiili. Ninkan shaqadiisa ka qabsaday, fadhigu iska fadhiistay. Hadday soo kacday qoftan xanuunay dareentay, waa soo baxday meeshaa, ninkaanay u timid ayadoo rafaadsan, dharba qudin. Wuxuu yidhi, haye, kusoo dhawaaw nolosha cusub. Ma ii meerisay tiri, ani miirkayga waxaa igu dambeysay tiri markaan cabitaanka cabay ka bacdi igu dambeysay, adig kole ma ii meersid, kuma meersanayo, kumana meersanayo dheh kow dheh. Wuxuu yidhi, laba mid adee kuu taalaa yiri, albaabkaad ka baxaysaa uu yiri, hadalkayga dambe taasoo qaadid yiri, waxaan koo hayaa kaa duubay, fiidiyoyada kaa duubayan kaa hayaa, haddaan hadalkayga soo qaadin uu yiri, adee kuu furanto yiri, iyo uu yiri inaa ila noolaato yiri, guur la-aan aan ku wada joogno, meesha aan ku wada joogno. Subxaan Allah, hadda oohin i jabsatay, wabaa si uu ooyay iskaligeed. Wuxuu yiri, haye, go-aan ma qaadato abaa, waxba inay oynin. Markaas waxay tiri, yaa go-aan waa qaatay tiri, haddaan fikriya tiri, go-aan waxaan ku qaatay tiri, waa i qayaantay tiri, saa i qayaantan Allah kuu qayaana kow dheh, tan waa igu dhacday tiri, noqosho ma lahan, ilaahaygan qabaa kow dheh, laakiinay tiri inta adiga xaaraan kuula noolaa lahay, nafteyda ina dhaafiya iroonay tiri, ee macsalaam, kugulma noolaanay. Albaabka ka baxuu yiri, haddaad hadalkayga dambe soo qaado yiri, mise magacayga soo sheedo yiri, waxaan kugu sameeyey haddaad sheegto yiri, ballan waxaa ugu yiri fiidiyoyaalkaaga inaanoo yiri adduunka ku faafiyo. Waa iska soo baxday gabadhii, ayadoo waa soo baxday, jidka baabuurta xoogga maraya dhex bartankiisa istaagtay, yacni inay isdisho, nafta isdhaafiso. Waxay isleedahay aabbaha haddaad u tagtid wadnaha istaagaa, hooyada aabbaha waa dhimanaya, haddaa wixii sheegtid wayba ka daran tahay, fadeexan way kusoo dheertahay, maxaa samaysaa? Maya, xagga istaag. Halkaasay istaagtay. Baabuurka xoog u socdaya ku yimid, ilaahay amarkiis, baabuurka baabuur ninka qaba karayo ahaa buu joojiyay, asiga naagtiisa isa saarnay, waa nin iyo naagtiisa. Baabuurka xoog ugu qabtay jidka dhex bartankiisa. Ninkii waa xanaaqay, war waxaan doqontoo jidka maxaa jooga, wana maxaa jidka ku joojiyey? Gabadhiisa naagtiisa waxay tiri, bal u kaadiyo tiri, gabadhaan waxay jidka u istaagtay ee isku dilayso inaa ogaanaa jirto, wax yar ma ahani, bal u kaadi. Way soo degatay gabadhii, gacantay kasoo qabatay, waxay tiri, ma aada dhihin, waa noo sheeg, bal kaale wixii jiro noo sheeg. Gabadhii oohin wax may sheegtaa, oohinay faqsanays, gadaalay la fadhiisatay. Waxay tiri, kawaranay tiri, jidka gees u istaageen. Waxay dhahday, kawaranay tiri, haddaan gurigeyga ku geyn, anaga reer isqabaan nahay, waxba dhibaato laguma geysanayo, haddii dhibaatada aad qabtay iyo waxa aad qabtay iyo waxa isku dilaysa haddaad noo sheegtid, see u aragtaa? Waxay tiri, waaya. Waa dedejiyeen, waa soo wadeen, biyo meesha hayeenay siiyeen, biyihii cabtay, gurigay keeneen. Waxay dhaheen, bal hadda habeen waaye, gurigana kuma gey karnee, guri uma socday tiri. Waasaa liri, haye, xikaayadaada noo sheeg bal, maxay tahay qisadaa? Waxay tiri, ninkaasaa isla soconay, saaxiibo ahayn, intaasaa isdaba soconay, iskool isla dhiganaynin, inuu qayaana ma malaynaynin, nina i guursanayay, guurkayga diyaar la ahaay, maxay ahayd toole, saakay meherkeygaa dhici rabay, guurkeygaa dhici rabay, maalin walba usoo sheegaa, waxaa idhahdaa, nin yahow, wax iskuma haysta, wax iskuma hayo, nin wax haysta ma ahayn, aniga tiisaan u raacay. Hadda wuxuu yiri, hooyadayaa dhimatay, waa ku guursanaa wuu yiri, caqligeyga ma dhegeysanin ee wadnaheygaan dhegeystay tiri, wadnaheygaan dhegeystay, wadnaheygaan soo raacay tiri, asagaa imid, asaga haddaa imid, wuxuu yiri, kufsi igu sameeyo, saasuu igu sameeyo, cabitaanku waxa igu daray. Wuxuuna yiri, haddaad isheegtin, wuxuu yiri, ogow yiri, fadeexo kaliibyaan ka haya waa faafina, haddaad aaminsantii kuu roonooda, haddaa ila noolaatin saan aan ku wada noolaan waaba kasii fiican tahay. Marka aniga ma ogolaan, tan way igu dhacday inaan sii galay tiri, xaaraan kalay tiri, ma ogolaanay tiri, tan mid igu dhacday noqotay tiri, mid aan raali ka ahay ma ahaynay tiri, anigoo ku guursanaa islahay tiri, weji aan ugu noqdo reerkeena ma laha, inaan dhinto aan go-aan ku gaaray. Bal waxay dhaheen, u kaaday, wax walbay dhacaan, qadar Allah kamaasha ayay ku dhacday, wax walbo waxa waaye qoraal rabbi waaye, inkastoo adigana shaydaanka ku daba caqligaaga iyo maskaxdaada aadan kaashanin, wixii dhaceen way dhaceen, bal u kaadi.
Reerkiina aan wacnay. Way waceen teleefonka, aabihii wacay. Wuxuu yiri, bal isdeji, wax inaan kuu sheegaan rabaa. Aniga nin hebelaa la yihahdaa, reeraan leeyahay, arkaanaan deganahay, dhibaatada jirtaan kuu sheega, iga dhegeyso adoon qaylinin, adoonan xanaaqin, waa kaa dhegeysanaa yiri. Wuxuu yiri, gabadhaadii ayaa maanta annaga baabuurka aan wadanay ku kala gooy rabnay, annagoo dardar rabno aan baabuurkii Ilaahay amarkiis waa qabanay oo Ilaahay wax naguma gaarsin, ayadaa jidka istaagtay inay isdishay rabtay. Maxay isku dilaysa? Saasaa ku dhacdo gabadhaadii, waa la xoogayo, ninka islaad maanta uu guursana ayaa qayaano saas u galay. Ayadana waxay go'aansato nafta inay isdhaafsiiso, inay guurkeeda maanta dhacayn, wixii dhan way noo sheegtay. Adoogii waa u yimid oo wuu dhageystay oo wuxuu yiri, wixii dhaceen waa dhaceen, yiri, ka noqosho ma lahu dhahay, waxaan sameeyay ma aqaan, way igu dhacday, yiri, tane soo bax. Wuu iska soo waday adoo gurigeedu keenay. Guriga markuu keenay, ninkii u wacay, wuxuu yiri, waa ku baryaa wiilkeygii, khayr Allah ku siiyo, gabadhii waa iga soo doonto, waa guursa laheyd. Kuma dhahaa yiri gabadhii xakaa ayada saasaa ku dhacday, dhibkaasaa ku dhacay, kuma dhahay qasab ku hayso, qasab ku guurso kuma dhahay, laakiin hal isxaan ii sameey, hal bil, hal bil uu yiri, dadka hortooda yaa inaan ku ceeboobin, hal bil soo qabo yiri. Hadday rabto guriga xataa, gurigeena xataa haska joogto, guriga haska joogto dheh, hal bil le bis arooska ogolow, hal bil le qab, kadib fur, intaas isxaan ii sameey adoo. Ninka nin boqoroo fiican u ahaay, wuxuu yiri waayahay yiri, dadka bini'aadamka isku mid maa. Wuxuu yiri waayahu dhahay, oo ku ogol yiri adeer. Halka bil uu guursaday, halka bil isbuuc ugu horeeyey waana watay, gurigiisuu geystay, laakiin korkeeda ma uusan taaban. Hal isbuuc markii la joogtay, aabaheed dhibaatadii uu adkeysan waayey, wadnihiisiyaa istaagay, ila murugtiyaa ka badatay. Isbitaalka markii lala ordaya dhexdu ku dhintay. Waxaa loo soo sheegay inaa aabaheed dhintay. Ba ayay hoogay, meeshaan ahaa, meeshaan iska barwarta, anaa sabab ihi tiri aabaheed. Ninkii dhibaatada timid iyo dhibka soo kordhay reerka iyo odayga wuxuu ku dhintay wixii dhan wuu ogaay. Wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, dembi qofka gashuu yidhi, Ilaahay baaba cafiyo, anoo bini aadan ah maa cafi waynaa? Wixii dhaceen waa dhaceen yiri. Aniga gabadhayga waxaan go'aansaday inaan kaa qabo oo nin inaagtiis noqono oo reer noqono. Wixii dhaceen waa dhaceen, qalad dambane Ilaahay naguma keeno, adna aadan qalad dambe gelin. Maxaa ka tiri ina reerkan dhaqano oon sidaada kuu qabo, maadaama aabbahaaba oo dhintay? Wuxuu yidhi, ani inaan kugu daydo oon ku furo qaladaan arkaa yiri. Aabbaha balantiisa saas ee isku ballana, laakiin aniga maanta ballantii waa ka baxuu yiri. Waxaan jeclaystay inaan reerkan sii wado oon ku qabo oo reerkayga iyo maxaa la jiray gurigayga wixii isku haysto. Maxaa ka tiri? Gabadhii farxad waaye, waxay tiri, waa ogolahay tiri, waana mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Anigana waxaa Ilaahay ka baryay tiri inaan zawja saalaxa inuu Ilaahay iga dhigo oon isla noolaado, alxamdulilah. Laakiin waxaa waaye ku camal falasho waay. Dhalinyarada yaryarka ah, gabdhaha yaryarka ah, siiba gabdhaha yaryarka ah, waxa waaye haddaan naag nahay, dumar haddaan nahay, waa iska qalbi jilicsannahay. Waxa waaye waxaan raacnaa mar walba maskaxdeena ma raacno, waa run wadnaheena raacnaa. Wixii naloo sheego run aan isaga maleynaa. Kalma tayib, laba kelmadood macaan haddii nala dhaho waa iska qaadanaa. Laakiin ani waxaan dhihi lahaay gabdhaha yarar hadda soo baxayo, kheyr Allah idin siiye, intaadan falin ka fiirsaa laleeyahay, waalidkiin hadalkooda dhageysta. Ninkii waa kusoo mehersanaa hadda ku yiraa, waqti xaada la joogana meher ma jiro. Waageed hore waaba jiri jirta intuu wado soo mehersanayo aba ku inkiri gadaal hadduu rabo. Laakiin hadda kii meher ahaa, kii oo wadaayo soo mehersanayay, Ilaahay hortiisa ku inkirayay, kaasaaba ronaayba oo guur xalaala intaa gasho ku inkiraya. Laakiin kuwa waxaa yimideen haddeertaan inta ku guursanaya ku dhahaan ay ku wadaan meesha masaafada intayna ku geenin ee dantay lahayn kaa gaaraan kuleeyahay, yaa ku guursanayo, yaa waay kaas, keewaay kun ku aroosayo. Marka ani waxaan dhihi lahay gabdhaha yarar oo kheyr Allah in siiye, intaadan falin ka fiirsada, waxaa sameynaysin ka fiirsada, ninka alla fakanaysin iska dhaafa. Ninka hadduu uu waxba haysan xataa reerkiina ku qanciya inaa isguursataan, idinkaa nolol idinka dhexeysa, reerka ma dhexeyso. U sheega, maxaa lahaa, xataa wiilasha yiraahda xataa waa nila shaqeynaynaa, anaa nila shaqeynayo. Ilaa ninka adaa rabta musanta la shaqeeya, xataa haddaa waxay haystiin wixiina isku darsada, reerka ula taga, ilaa laba qofood israbtiinaa tihiin. Laakiin habadan bataatan ha raacin nin, haba isku raacinbo, waa iga taladeedi. Insha Allah tantii lamid ah aan isku Ilaahay nagu wada kulmiyo. Inta jiran Allaha caafiyo, inta dhiba dhibka Allaha ka saaro. Waxaa waaye inta awlaad la-aan haysano awlaad baariyo saalix Allah siiyo, inta haysto aniga kakoo eyna Allah noo barakeeyo, iyaga awlaad saalix Allah naga dhigo. Waxa waaye taqwada iyo tawxiidka Allah nagu dilo, wixii dhib Allah naga qaado. Tawfiiq Allah insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi, kaali iyo imow, ninkaaxiina gurigu ka dhex dhacaya. Waa soo diyaariyey sheekha isku kay meherin lahaa. Jaceylka aan kuu qabo wax yar ma ahan. Ninkan lagugu daraa ebel ma aadan jeclaan, naga is jecleen.
Anigana hadda waxa waaye waxaan go'aansaday inaan keeno, maadaama aan maxaan lahaa guriga ani lahaaday, hooyaday ay dhimatay. Marka xabiibtii waa ku jeclahay, kaali imow, aan ku intaan isku guursanay. Gabadhii way soo dhuumatay. Markay soo dhuumatay, gurigooda kasoo dhuumatay, u timid ninkii. Maxay kala kulantay?